Dhagarqaba ku duuliyo duwayada shisheeyaha taabarta uma dhigane. Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa.
Waa diyaaradaha qumaatiga u kaco ay adeegsanayaan ciidamada difaaca Puntland. War ayaan idinkaga hayaa duqaymuhu xala meesha ay ka dhaceen iyo saaka ciidamadu meesha ay kusii siqayaan iyo dagaaladii ugu dambeeyey khasaaraha la gaarsiiyey kooxda khawaarijta naflacaariga ah ee kusoo duushay ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeenna qaybta dambe maanta waxaan ku eegi doonaa
Qad furan oo uu boggiisa Facebook ku daabacay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayuu sheegay in Puntland hadda ay la kulantay caqabado waaweyn oo dhaawacay sumcaddii iyo kaalintii ay ku lahayd qaranka. Waxa uu tilmaamay in
Ninkii Xoosh ahaa, wasiirkii amniga Soomaaliya, oo warqado badan inta loo dhiibay asagoon fiirin iska soo dhigay, warqadahoo dhanna asaga laftirkiisa ay ku socdeen. Warqado waxaa loo dhiibay la islahaa ha lagu waxyeeleeyo ama ha lagu dhaliilo shacabka iyo dowladda isku duuban ee reer Puntland, laakiin ma uu fiirin warqadaha waxa ku qoran, wuu iska boostigareeyey. Facebooka intaad tagtid waxaa ku qortaa Wasiir Xoosh, warqadahaasna si fiican u fiiri. Inay Deni ku socdaan, inay Wasiir Xoosh ku socdaanna, waxaan kala yidhaha wixii fikirkaaga ah qaybta hoose oo komitiga nagula wadaag. Adaa qosli doona barnaamijkan markaan kaa dabageeyo. Wasiir Xoosh oo u malaynaya isagoo hurdo ama hurdo ka kacay ama wax riyo riyo u eg, waxaan kala yidhaha ay kasoo fakadeen, waa kaa dabageyn doonaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan kula wadaago dagaaladii ka socday buuraha iyo bariga Puntland ee ay kula jireen ciidamada difaaca Puntland kooxaha khawaariijta ee kusoo duulay, waxaan kala yidhaahdo dhammaan ummadda muslimiinta ah oo ku nool geyiga Soomaaliyeed iyo dhammaanba ummadaha adduunka ku nool oo gaal iyo islaam wax walba iskugu jiraan. Kooxdan khawaarijta waxaan ognahay in ay ka dagaalamaan meelo badan oo caalamka ka mid ah, lagana soo ceyrshay wadamo badan oo ay kamid yihiin Syria. Kooxdii marka waa isa soo urursatay, meelo badan bay lug ku leeyihiin Afrika, luga badan bay ku leeyihiin, sida hadda Nigeria iyo meelahaas kale ay ka dagaalamaan. Afrikada dhexe meelo kamidna way ka dagaalamaan. Soomaaliya marka lug bay ku yeesheen. Kooxdan marka waa koox khawaarija oo caalamiya, koox dad Soomaali ah ma ahan. Dadka Soomaalida markay kumay dhex dhuuman karaanoo intay soo cararaan magaalooyinka Soomaalida ma soo geli karaanoo dee waa dad cadaan, Afrikaan iyo cadaan baan kalana gurigoodaa ba'ay. Marka badna kama bixi karaan, birina kuma dhuuman karaan, hawadiina waa laga duqeeyey. Hadda marka howlgalkan u dambeeyey oo xala dhacay waxaa laga fuliyey bartamaha buuraha Calmiskaad. Buurta Calmiskaad waa buurta ugu difaaca badan, ugu waxaan kaleeyahay dhibaatada badan, inkastoo buuraha Caalmadow ay kasii daran yihiin, laakiin Caalmadow waxaa ku wada jira Al-Shabaab iyo waxaa ku wada jira Daacish oo labadoodu aysan isku gudbi karin, xuduuday kala leeyihiin marka. Laakiin ciidamada waxaan kala yidhahdaa difaaca Puntland, Al-Shabaab iyo waxaan kala yidhaahdo Daacish waa iskugu mid. Al-Shabaab baaba la qaataa, waa Soomaaliyo, waa lala hadli karaayo, waa dad la khalday baa la dhihi karaa, waa lasoo dhaweysan karaa. Laakiin nin murjim ahoo soo duulay nabad nama dhex taallo, mana uu seexanayo Puntland asagoo isleh ama dhibaataynayo hooyo Soomaaliyeed. Xalay marka ciidamadu waxay ka war heleen meele inay isku urursanayeen, ku tashanayeen, ay islahaayeen falal argagixisnimo aad kasoo abaabushaan. Diyaaradaha ka taageera dhanka cirka ee ciidam Maraykanku ay leeyihiin ayaa markiiba soo duulay, waxaana duqeyn loo geystay meeshii ay ku shirayeen oo ay islahaayeen mataqaanaa wax fal argagixisnimoa fulaynimo ah aada mataqaanaa kasoo abaabushaan. Meeshaas ayaana cagta lagu mariyey oo waxaan kala yidhaahdo wixii wax baktiyey iyo wax la dhaawacay iyo wax cararay bay noqdeen. Aroornimadii hore oo saaka ciidamada waxay ka ruqaansadeen deegaan la yidhaahdo Dhadin oo ku yaala bartamaha buuraha Calmiskaad. Sidaan ognahay, ciidamadu waxay gudaha buuraha Calmiskaad u galeen in ka badan 100 kilomitir. Ciidanku marka si saf ballaaran ay u socdaan. Haddii sida muuqata buurahan waa buuro aada u fara badan oo waxaan kaleeyahay dhinacaasna xeebta ka jooga, dhinacaana soo gaara meelo dhow oo gobolka Sanaag bartamihiisa ah. Marka ciidanku ilaa xeeb saf ballaaran bay u socdaan, geed walbana waa askari, geed walba iyo dhagax walba waa askari. Waxaa ummaddu ka yaabanta oo caalamku isweydiinaya ciidanka intaan tirsi la eg oo waxaa la islahaa ciidanku markay kasoo duulaan, hadda fariisimahooda kasoo tagaan, buuraha markay dhexda u galaan dhexda way ka kala go-ayaan, ma ogtaa, oo kooxahan godadkooda intay kasoo baxbaxaan bay waxay ciidamada u samaynayaan jidgooyo iyo waxaasay u samaynayaan. Laakiin ciidanku waaba garba simanba, ilaa xeradii ay ka duuleen iyo ilaa meeshay joogaan 100-kaa kilomitir meel bannaan ma leh. Tuulo walba ciidan baa jooga, saldhig walbo ay degeenna kamama guurinba. Saldhigga ciidan baa imaanaya, ciidan kalena waa dhaafaya, howlgalkay sii fulinayaan.
Waa waxaan kaliya waa dagaal qorshaysan oo waxaan kaliya si qorshaysan loogu talagalay, waana lagu guuleysan doonaa insha Allah. Ciidamada Puntlandna waxaan leeyahay guuleysta saaxiibayaal, waana guushuna waa inoo dhowdaa, maalmo dhowna waxaan kala yidhaahdo farxadda iyo reynreyntaan la qaybsan doonaa dadkooda, dadkeena. Haddii aan intaa kaga gudbo, ninkan wasiir Xoosha ayaa warqado badanoo isku filiqsan baa loo dhiibay. Warqadihii asagoon iska fiirin buu Facebook kusoo dhex tuura. Warqadahoo dhanna asagayba ka hadlayaanba. Asagu wuxuu islahaa Xasan Sheikh iyo maaqan waxuu soo qoray, waxaa la islahaa Deni ha lagu dhaliilo. Show warqaduhuba asagay ka hadlayaan. Warqadaha waxaa ku qoran, Facebook intaad tagtid oo waxaad ku qortaa wasiir Xoosh, marka waxaad akhridaa warqadahaas. Warqadaha waxaa ku qoran in Deni uu ku fashilmay hogaamintii dadka reer Puntland, in Deni uu ku fashilmay hanaankii iyo nabadeyntii iyo isku hayntii dadka reer Puntland. Waxaan kala yidhahda oo kale uu ku fashilmay wax ka qabashadii iyo la dagaalankii kooxaha khawaariijta. Okay, warqadda waxyaabo noocaas ahoo isburinaya ku qoran. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago Deni shaqada u taalla iyo wasiirkan hadda warqadda soo dhigay, wasiir Xoosh, oo deegaanada uu kasoo jeeday ay yihiin kuwa Puntland oo Deni xukumo oo khawaariijta hadda lagula dagaalamayo. Labadooda kii gabay shaqadii u taalay baan rabaa inaan dul istaago. Kow, Deni wuxuu dagaal kula jiraa kooxaha khawaariijta oo uu sheegayo, uu leeyahay dagaalkoodii ku fashilma ayuu dagaal kula jiraa. Ugu horreyn wuxuu ka bilaaba Gaalkacyo. Waa tii aan ogeynoo shan shanta iyo toban tobanka inta la iskugu xiray la sifeeyey oo Gaalkacyo wasiir Xoosh hooyadii degan tahay. Waagaas uusan nabad ku seexan karin wasiir Xoosh laftirkiisa. Haddana intuu bahashi kasoo tago meesha u dambaysa Gaalkacyo kasoo tago, meesha kale uu ku tegayo. Waxaa saa u nabadeeyey oo khawaarijta saas oga xoreeyey wuxuu ahaa Deni. Deni deegaanada xukumo oo Soomaaliyeed kama jiraan qabiilo ishaysta iyo balaayo dagaalamaysa iyo cid qoryo isku sidata oo Gaalkacyaa intaa ka tagtid baa Boosaaso iyo cirifka fog ee bariga Puntland baad aadaysaa. 1000 kilomitir baad halkaa usii soconaysaa. Hal qof oo isbaaro wata iyo hal qof oo qori wata, hal askari unbaad arkaysaa wax qori wata, laakiin qof qaab qabiilaysan u abaabulan ama isbaaro u taalla ama ku dhibaya laba indhood soo saari maysa, waa maba jiraanba dee. Khawaariijta dagaalka uu kula jiro waa midda hadda waxaan kan la yidhaahdo dee haddaba lagu jiroo la arko oo buuraha Calmiskaad lasii cayrsanayo haraadigii waxaan kan la yidhahda Daacish. Daacishna waa koox qof walba og yahay inaan waxaan ka leeyahay dowlad yar iyo maamul yar iyo qof awood yar midna uusan niyad siin karin. Okay, Deni marka waxaan leeyahay guuleyso hawsha. Waa midii laguu idmaday, waa midii laguu idmaday, waa midii laguu doortay. Ilaahay guul wuu ku guuleynayaa. Ummadda reer Puntlandna waa ku garab taagan tahay. Qof meel kaasoo dhaliilayna meel daloosha kaama gelaysee, horey uga soco. Xoosh baan marka usoo laabanaya. Xooshow, shaqadaad haysid waxaa tahay wasiirkii amniga Soomaaliya. Gobol kaste, degmo kaste iyo tuulo walba oo Soomaaliya kamid a, Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta u dhexaysa, dadkii Soomaaliyeed labalaba isku haystaan. Qabiilba qabiil buu kusoo duulay, qabiilba qabiil buu gowracayaa, fiidiyoyaa la iska duubaya, dunidii baa nala yaaban, qixi u xumaabaa socota. Waa shaqadaadii. Hal maalina inta baxdo oo tagtay ma tiri war maxaa la isku laynayaa? Weli ma ka xumaatay oo dadkaa Soomaaliyeed dhiigoodu daadanaya? Ila waa shaqadii lagu idmaday, marna ma u tagta? 20, 15 kilomitir magaalada Muqdisho meeshaa oga baxdidba isbaara taale, weli isbaara ma ka qaada? Magaalada Muqdisho dhammaanteed waa wada Al-Shabaab. Weli qof Al-Shabaab inta geed kusoo xirtay intaad hadda xilka haysay ma tiri qofkaana la xukumaya? Waxaa tiri Deni wuxuu ku fashilmay waxaanka la yidhaahdo isku hayntii ummadda reer Puntland. Adigu isku hayntee ku baad hadda ka shaqaysaa ummadii Soomaaliyeed oo maalintaad kursiga fuushay ishaysatay oo Farmaajo kaaga tegay, ummad nooloo isku dhinac u socota? Adiga Xasan Sheekh markaa xilka timaadeen, maamul maamul la hadli kara iyo gaarigaa degmo degmo u gudbi kardha midna ma jirtee. Shaqadaad haysa xaggee aadi? Deegaan doorashadaadii waa Puntland oo khawaarij caalamiya dagaal kula jirtee, hal maalina ma usoo hambaliyeyso? Ma tiri wiilasha Soomaaliyeed halkaas kooxaha khawaarijta oo ajaanibta ah, xataa Soomaali maaha, dagaalka kula jira hambalyo? Hal maalina ma u quurta? Warniyow, anugu waxaan ku oran lahaa horta waxaan meesha aad soo gelisay ka dhilid.
Qof damiir wax uu soo dhiga iyo wax uu soo post gareeyo ma ahan, mana aad akhrin baan u malaynaya markaad soo post garaysay, sababtoo ah ummadda Soomaaliya ummad waalmaa way ku taqaanaa, Denina way yaqaanaan, adiga iyo Xasan Sheikh iyo kooxda qabri qodayaasha ah meesha ka jidhana way ku yaqaanaan. Marka yaad u diraysaa warqadda? Dadku ile waa ku wada yaqaanaan. Shaqadii Deni qabtayna waa loo jeedaa, midda adigu qabatayna waa loo jeedaay. Yaa marka qofka bal warqadan aad u diraysi waa tay, ila warqaddu aday kugu socotaa. Haddaad damiir leedahay, anugu waxaan ku oran lahaa meeshaan iskaga tag, orodoo wiilashii iyo dadkii iyo deegaankii lagaa soo doortay dagaal caalamiya ku jiraan, dagaalka galoo garab siisan. Dareertadan xuntaaho meesha aad ka qaadatid iyo waxaan ku iri waxaan dulaysiga Xasan Sheekh ku siiyana iskaga tag. Lacag xalaalaba maaha wax qabri iyo hooyooyin guryahood la fufujiyey laga soo qaaday, wax nin weyn wax isku falaya uu mushaar ahaan u qaatay, wax nin weyn wax isku falaya uu ag fadhiya midna ma ah. Wallaahi haddaad saaka wax isku falaysid oo aad nin nool tahay oo qof damiir la tahay, anugu Wasiir Xoosh hadda ka hor waxaan u qabay nin, waxaan u qabay nin raga u qaba, ma ogta. Laakiin wallaahi markaan arkay warqadahan uu soo dhigay, qaracan baa naftu igala dhacda. Waxaan isiri ninku awal meheerkaanu joogay. Marka waxaan ku oran lahaa warqadahan intaad meesha ka dhilidid oo xilkan xunoo sandareertada meesha ku haysa, cidna kuma matashide, sababtoo ah deegaamadii lagaa soo doortay ma tegi kadhid, dagaal bay ku jiraan oomaad hambalyayn. Ayagii baabad dhexda uga sii jebinaysaa waxaan kala yidhaahdo khawaariijta. Ayaga waxaad leedahay waxay ku fashilmeen wax ka qabashadii iyo ummadii baad wadda iyo dhaliil aan jirin usoo jeedinaysaa. Marka miyaada dhexda ka jebinayn? Miyaada waxaan ku yidhi dhabarjabi ku sameynay ciidanka difaaca Puntland? War waa idin salaamayaa. Barnaamijkeena maantana halkaa haynoo joogo. Barnaamijkaasna ha lasii share gareeyo, qaybta Wasiir Xoosh qusaysa ilma adeeryaal ha loo geeyo, ha loo geeyo, gurigu joogo ha loogu geeyo.